Surwaalka uu iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu kubsado.
Surwaalka kaa bixiyey.
Ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawar go'aanaa gaaray, waxaa waa dhimanay masoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay. Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ana meesha ku miir daboolmay. Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan. Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi as ka noqday, caadi ma laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadii.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis le noogu saarto, videogan aad like noo saarto.
Waa maalin cad. Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino asa ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu is istaagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u batabo, haddii xataa uu dilay in laga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay. Marka waxaa sameeyey, maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii wax alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkalaa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garaac, ku garaac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan. Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhibanay, bas asaa dhibanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay. Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay. Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khayana oo umaanayay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo, way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaan inaa ka faa'iidaysto waay, aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen aa qaadka ugu shubo suntii. Sunti marka markuu qaadka cuno ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markay sidaa ku badbaaday, asina caanihi waxaasaa hooyisa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay in walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Markii waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anuu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay-adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey u i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, waa imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan waxaas igu sameeyey. Waa i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, "Ana Soomaali ma ihi, hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana wuu gowracay," dhahday. "Maxaa ku qaban karaa?" Waxaan dhahay, dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabiya ku dhehe. Waxay dhahday, ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtay, hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda. Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday. Bas isla markaan ma bixi karin, adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda ay joogto oo dugsi ku jirto inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo carray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Ha, hay'adda wareysi ay leeshtay. 5 beri kiiskii macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha wuu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba uu dhaqdhaqka ku dhaha, gabadhan bikra waayo, maxaa lahay, mana kubsanin. Markii lii soo celiyay isbitaalka, kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay. Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo cus dha ugu baqaa malaynaa. Bas markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii, markaas askari raacsi marka.
Burburaasha waxaa ka maqli jira soo sey soo sey halunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegta, brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen, maamo sac noolaad.
Aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburaasha.
Maamo sac noolaad ii geeyey. Waxay dhahday, gabadha miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaa gaarinay tiri dagaalkii wixii iyo dibkii.
Bes askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen moogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, ana horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bes ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jira anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamadda la keenay. Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacayna wax kastaa u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugeygana kusoo baartay anoo soo caloosha ku jira xataa halii caawiyo. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay, waa joogay, cunugii waa liigu waa foostay, cunugii waa liigu qalay, cunugii waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay maanta.
Meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016kii meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadday arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa.
Waay.
Ninkan cad ee aad ku waalateenna waxa weeye dulaysta, waxaan ku leeyahay.
Ninka cad waa kii ku duleystay Kuwaale ee 50 sano in ka badan guskiisa aad duuqaysay. Waad ogtahay, waad ogtahay, ninkaan cad waa ninkii ku waalay. Ninkaan cad waa ninkii aakhiriya adduunku seejiyey weeye. Ninkaan cad waa ninkii guskiisa aad dhuuqaysay in ka badan 50 sano weeye. Ninka cad waa ka ku dhigay bartaas maanta. Ninka cad waa ka maskaxdaada dabagediyey weeye. Ninka cad waa ka diintaada kugu diray weeye. Ninka cad waa kaa dadkaada u dayacday weeye. Ninka cad waa kaad maanta dadkaada haddana intaad ku soo noqotay aad caynaysid weeye. Doqon baa tahay, eber ah. Siilkaadii afkaada wax u dhexeeya male. 2 milyan oo nin oo ajanabi ah isku dabamartay, markaasay aqli ahaan iyo maskax ahaan iyo bili aadan ahaan ba isku dhex yaacday, ukun fuunto ahay noqotay. Maxaad ka hadlaysaa hadda? Hadda maxaad ka hadlaysaa? Habar heref heref ah, habar heref heref ah oo marka ay socoto neef neefsanaysa huu, ha, huu, ha, huu, ha, aad hadda yaa ku rabaaday? Caddaankii baa ku soo naaday, gaaladii baa ku soo naaday. Ma kula tahay nin Soomaaliya inuu ku rabo? Wallaahi bilaahi tallahi, nin Soomaaliya ku rabo inuu jiro waaba kugu labalaboonayaanba. Adigana dad baad ismoodaysaa, yaahu